Waxaa inagu soo fool leh bishii Ramadaane khayrka badnayd. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, khayrkeeda Ilaahay hayna siiyo, innaguna aynu caloolaanna sinno. Waxaynu qaadanaynaa fasax dheer, fasax dheer, 2 bilood oo fasaxa baynu qaadanaynaa, innagoo barwaaqaysanoo soo cibaadaysanay. Waa inoo bisha Abril 4-teeda.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo shir gudoominayay fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalkaasi, ayaa mudanayaasha aqalkani geliyey fasax 2 bilooda, maadaama uu dhammaaday kalfadhigii 89aad ee golahaasi oo soo socday labadii bilood ee lasoo dhaafay. Gudoomiye ayaa mudanayaasha aqalkani kula dardaarmay in maadaama bishii barakaysneed ee Rabadaan ay kusoo fool leedahay, shucuubta Islaamka inay ka faa'iidaystaan, wuxuuna mudanayaasha aqalkani faray inay fasax yihiin bilaha Februari iyo Maarj, islamarkaana ay soo xaadiraan 4ta bisha afraad sanadkan 2026. Gudoomiye Saleebaan oo amuurahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Waxaa inagu soo fool leh bishii Ramadaane khayrka badnayd. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, khayrkeeda Ilaahay hayna siiyo, innaguna aynu caloolaanna sinno. Waayahay, maadaama ay Ramadaan ku jirto, waxaynu qaadanaynaa fasax dheer, fasax dheer, 2 bilood oo fasaxa baynu qaadanaynaa, February iyo March. Waar waxaad yeelaysaan waxba ay guddoominine, innagoo barwaaqaysanoo soo cibaadaysanay. Waa inoo bisha Abril 4-teeda. Shirkiina waa xidhan yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hannaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.